Bilowga filimka, lamaane Alex iyo Zoe lagu kala magacaabo ayaa nala baraya. Waqti xaadirkana dhakhtar ayaa la fadhiyaan, waxaana nasiib xumo loo sheegayaa in Zoe aysan ilmo kale dhali doonin. Hadalkanna lamaanahan argagax ayay ku beeraysa, maadaama halkii cunug ay dhaleen uu ka dhintay. Markay isbitaalka ka soo tageenna, Zoe saaxiibadeeda ayaa guriga ku soo booqanaysa. Iyadana markay ogaatay in Zoe aysan carruur kale dhali doonin, si aad ah ayay arrinkan uga xumanaysa. Habeenkanna lamaanahan inta aysan hurdin, Zoe ayaa ninkeeda Alex u soo jeedinaysa inay carruur ka soo qaataan xarunta agoomaha. Si kastaba ha ahaatee, Alex wax xiise ah kuma aysan helin soo jeedinteeda, maadaama uu isaga diidanaa inuu koriyo cunug uusan dhalin. Dhinaca kale, waxaana la barayaa wiilkan oo Eli lagu magacaabo. Eli wuxuu ahaa wiil 7 jir ah, kaasoona ku nool xarunta agoomaha. Isagana gebi ahaanba waa uu ka duwanaa carruurta kale, maskaxdiisana waxay u shaqaynaysaa sida qof weyn oo kale. Eli xitaa waxa uu u labistaa sida dadka waaweyn oo kale. Maalintii xigtay, Alex xaaskiisa wuu ka aqbalayaa inay ilmo ka soo qaataan xarunta agoomaha. Ugu dambayntiina xarunta ayay imaanayaan, ayagoona intaa kadib laga qorayo nooca cunuga ay doonayaan. Mrs Lenk ayaana ahayd maamulaha guud ee xarunta agoomaha. Intaas kadib gudaha xarunta ayaa loo kaxeynayaa si ay carruurta halkaa joogtay u soo arkaan. Si lama filaan ahna, Zoe iyo Eli indhahooda ayaa isqabanaya. Lamaanahan markay xarunta kasoo tegayeenna, isaga waa uu sii macsalaameynaya. Intaas kadib maalintii xigtay, Eli oo warqad wata ayaa guriga ugu imanaya. Eli wuxuu u sheegayaa in maamulada xarunta Mrs Lenka ay u soo dirtay gurigan. Zoe way la yaabaysaa arrintan, maadaama aan weli la gaarin xilligii ee Mrs Lenka ku ballameen. Si kastaba ha ahaatee, Eli waxba ma dareensiinayso. Maalintii ugu horreysay ee kulankoodana dabeecado la yaab leh ayaa Eli ku arkaysa, kadib markii uu isaga ka codsaday inay u geyso janalada wararka soo gudbiyo. Zoe xoogaa kadib ninkeeda ayaa ogeysiinaysa wiilkii la yaabka ahaa ee gurigooda imaaday. Alex isagoo arrintan la yaaban ayuu intaa kadib guriga imanaya. Wixii inta xigena Eli ayay dib ugu celinayaan xaruntii uu ka imaaday ee agoomaha, maadaama ay labadooda u malaynayeen inuu ka soo baxsaday. Nasiib xumase markay imaadeen, waxaa loo sheegayaa in Mrs Lenk ay jaranjarada ka soo dhacday. Maadaama ay lugta dhaabac ka noqotana, arrintan waxay ka dhigaysaa inuu dib u dhaco kulankii ay lamaanahan la yeelan lahaayeen ayada. Intaas kadib lamaanahan waxay ku khasbanaanayaan inay iska korsadaan wiilkan, maadaama aysan wax carruura haysanin. Si kastaba ha ahaatee, Zoe waxay dareemaysaa in isbeddel uu ku yimaaday dabeecadda ninkeeda. Isagana xitaa maadaama uusan arrintan ku faraxsaneen, subaxdii xigtay ciyow ayuu goobtiisa shaqada aadaya. Nasiib xumane, Alex caqabado ayuu kala kulmayaa shaqada, kadib markii loo sheegay inuu hoos u dhacay wax soo saarka kambanigii uu lahaa, kaasoona qaabilsanaa soo saaridda waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan. Alex dhab ahaantii waxaa loo sheegayaa in saameyn dhinaca dhaqaalaha ah ee ku yimaaday shirkadiisa. Xaaladda waxay kasii daraysaa kadib markii bangiyada ay u diideen inay lacago deen ah siiyaan si uu kambanigiisa u badbaadiyo. Dhinaca kale, Zoe iyo Eli bannaanka ayay soo aadayaan. Waxyar kadibna waxay la kulmayaan ninkan oo Master Bots lagu magacaabay, kaasuona darbajiif iska ahaa. Master Bots wuxuu bilaabayaa in Zoe uu soo xasuusiyo wiilkeedii yaraa ee 2 sano ka hor ka dhintay. Zoe wax hadal ah kama soo baxayo, goobta inay isaga soo dhaqaajinaysa. Wixii inta xigana labadooda waxay imaanayaan Alex kambanigiisa oo alaabaha carruurta ay ku ciyaaraan soo saara. Zoe markii ay ogaatay in dhaqaale xumo ay ninkeeda soo wajahday, iyada waxay isku dayaysaa in ninkeeda ay qalbiga u dejiso. Si kastaba ha ahaatee, labadooda booq ayaa ka dhex dhalanaya. Maalintii xigtay, Zoe Eli ay iskuul geenaysaa, balse waxaa la yaab noqonaysa kadib markii Eli uu iskuulka ka soo dhuuntay, isaguna intaa kadib imaanaya kambanigii uu Alex lahaa. Si walba ha ahaatee, Alex waa uu ka xanaaqaya inuu ugu imaado goobtiisa shaqada. Eli wuxuu u sheegaya inuu ugu imaaday si uu kambanigiisa uga caawiyo. Alex wuxuu u sheegay inuusan wax caawinaada uga baahnayn, maadaama uu aad u yaraa. Durbadiina guriga ayuu dib ugu soo celinaya. Marka ay imaadeenna, Zoe iyadana waxay ka caroonaysaa in Eli uu iskuulka isaga soo tagay isagoo aan lasoo fasixin. Lamaanahan layaabkooda waxa uga sii daraya kadib markii Eli uu cunto macaan u dalbay ayaga. Dhammaan arrimahana wuxuu u sameynaya inay dib u soo laabato farxadda lamaanahan. Isfaham waagoodana waxaa sii xoojinaya kadib markii Alex kambanigiisa ay dhaqaale xumo soo wajahday. Maalintii xigtay, Master John oo ganacsado kale ahaa ayaa Alex xafiiskiisa ugu imaanaya. Isagana wuxuu usoo bandhigayaa inuu ka iibsado kambanigiisa soo saara waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan. Alex ma uusan doonin arrintan, maadaama kambanigan uu ka dhaxlay aabihiisa. Tani awgeedna waa uu diidaya inuu iibiyo kambanigiisa, inkastoo uu dhaqaale xumo wajahayay. Wixii inta xigan xaaskiisii u fasaxaya in Eli ay keeni karto kambanigiisa, iyadana hadalkan waa ay ku farxaysaa. Saacado kadibna Eli ayaa xafiiska ugu imaanaya. Isagana wuxuu bilaabay in helikabtar remote ah uu ku ciyaaro. Helikabtarkana keliya kor iyo hoos ayay u kacaysay. Si kastaba ha ahaatee, Eli ayaa qaab samaysankeeda wax ka bedelaya si ay xitaa dhinacyada ugu duusho. Arrintanna Alex waa uu la yaabaya, maadaama uusan marna ka filaynin in cunug yar uu arrintan samayn karo.
Intaas kadib Eli ayaa arkaya sawirka goob dalxiis ah oo xafiiskiisa ku dhegnaa. Halkanna waxaa soo baxaysa in Alex uu si aad ah u jeclaa goobtan dalxiiska ah, balse isaga ma aysan u suuragalin in mar un uu booqdo. Maalintii xigtay Eli ayaa u soo jeedinaya inay aadaan goobtii dalxiiska ahayd ee Alex uu sida aadka u jeclaa. Wixii inta xigay labadooda Alex ay goobtiisa shaqada kasoo kaxeynayaan. Inta ay waddada ku jireenna waxay ahaayeen kuwa aad ugu faraxsanaa inay aadaan goobtan dalxiiska ah. Intaas kadib markay imaadeen, waqti qurux badan ay halkan ku qaadanayaan. Eli si gaar ah wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsanaa dalxiiskan. Marka ay xoogaa daaleenna, Alex ee ice cream u iibinaya. Sida ay maalmaha u socdeenna, Alex iyo xaaskiisa farxadooda dib ay u soo laabanaysaa. Eli dhankiisana markuu arkay wuu ku farxaya. Subaxdii xigta labadooda waxay ku soo kacayaan codka biyaanaha. Eli ayaana ahaa midka garaacayay. Si lama filaan ana arrintan xasuus hore ayaa lamaanahan gelinaysa. Waxay inta xigana Zoe Eli ayay tusinaysaa sawirada wiilkeeda, kaasoona ahaa mid ka dhintay 2 sano ka hor. Wiilkeeda Samuel ayaa lagu magacaabay, isagana wuxuu jiray 7 sano markii uu dhimanayay. Intaas kadib Zoe Eli ay geenaysa qolkii wiilkeeda degnaan jiray. Eli markuu weydiiyey sida uu u dhintay, muuqaalka 2 sano ka hor iyo dib ugu laabanaya, iyadoona nala tusayo Zoe iyo wiilkeeda yar oo isla socda. Si lama filaan Samuel banoonigii uu ku ciyaaraya ayaa ka dhacaya intii uu soo qabsay, islahaana gaari xowli ku socday ee halkaa ku dardaraya. Laga soo bilaabo maalintaas Zoe weli ma aysan ilaabin dhimashada wiilkeeda. Intaas kadib waxay booqanayaan halkii uu wiilkooda ku aasnaa. Alex ilinta ayuu ceshan weynaya marka dhimashada wiilkiisa uu dib u soo xasuustay. Siduu wakhtiga u socdeen habeenkii ayaa la gaaraya. Alex wuxuu la kulmayaa ninkii Master Potts lagu magacaabay. Marka uu la wadaagayna murugada uu dareemayo, Master Potts ayaa kula dardaarmaya inuu iska ilaabo wixii tagay, maadaama qofna uusan nolosha ku raaxaysan karin mar haddii uu mar walba dib u soo xasuusanayo waxyaabihii xumaa ee tagay. Alex hadalkan aad ayuu u saameynaya. Ugu dambeyntiin wuxuu go'aansanaya inuu iska ilaabo wixii hore ee tagay. Maalintii xigtay Alex fikrad cusub ayaa kusoo dhacaysa, taasoona ku aadan qalab cusub oo ay carruurta ku ciyaaraan. Durbadiina Alex fikradiisii wax la taaban karo u bedelaya. Arrintanna maalmo badan ay ku qaadanaysa, isku dayo badan kadibna ugu dambeyntii waa uu dhammaystiraya. Eli dhankiisana waa uu ka helayaa fikradiisa cusub. Maalmo badan kadibna Eli ayuu u xil saaraya kulan uu Alex isugu keenay inta badan ganacsatada si ay markaa u maalgashtaan fikradiisa. Eli wuxuu u sheegayaa in productigan cusub uu la tartami doono inta badan shirkadaha soo saara waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan. Faahfaahin dheer kadibna wuxuu soo bandhigayaa productiga cusub ee kambanigii Alex uu lahaa ay soo saartay. Boxkan waxaa ku dhex jira shan waxyaabood oo carruurta ku ciyaaraan. Waxa ka dhigayaan in carruur badan ay iibsadaan waxay ahayd in boxkan gudihiisa aan la qiyaasi karin waxa ku dhex jira. Yacni waxaa la gelinayaa shan waxyaabood oo kala duwan oo ay carruurta ku ciyaaraan. Dhammaan boxyadan waa ay kala duwanaanayaan waxa gudihiisa la gelinayo. Eli wuxuu u sheegay in ciidda gaalada Christmaska uu soo dhow yahay, productiganna haddii ay maalgashtaan waxay ka dhigi kartaa in lacago fara badan ay ka helaan, maadaama carruurta hadiyado badan loo iibin doono inta Christmaska lagu guda jiro. Nasiib wanaagna dhammaan maalgashadayaashii halkaa joogay waa ay ka helayaan fikraddiisa. Kulankan kadibna saddexdooda waa ay dabaaldegayaan maadaama ay heleen ganacsato maalgashata fikradooda. Wixii maalintan ka dambeeyana Alex Eli ayuu ula dhaqmayaa sida wiilkiisa oo kale. Isbeddelkana Zoe dhankeeda waa ay ku farxaysaa. Maalintii xigtay inta aan Christmaska la gaarin, ayaga Master Potts ay waddada ku arkayaan, gurigooda ayna ku casuumayaan habeenka Christmaska si ay farxad u wada qaataan. Inta ay sii socdeenna waxay arkayaan carruur badan oo loo iibinayo Alex boxkii cajiibka ahaa ee uu soo saaray. Intaa kadib marka la gaaro habeenkii, Master Potts sida balanta ahayd guriga ayuu ugu imaanaya. Alex wuxuu u soo jeedinaya inuu qubaysto, dharkana iska bedelo. Waqti xaadirkana Zoe ayaa si lama filaan matag bilaabaysa. Iyadana waxay u muuqatay in uur ay qaaday, balse Alex ma dareensiinayso. Intaas kadib Master Potts marka uu isa soo nadiifiyey, Zoe ayaa cuntada soo diyaarinaysa. Waxay inta xigeyna Christmaska ayay bilaabayaan inay u dabaaldegaan. Master Potts ka hor inta uusan bixin, Zoe ayaa xoogaa lacagaa siinaysa maadaama uu iska ahaa nin maskiin ah. Intaas kadib Eli qolkiisa ayay imaanaysa iyadoona hurdasiinaysa. Waxay inta xigena ninkeeda ayaa arrin lama filaan ah u sheegaysa. Arrintana waxay ahayd in Zoe ay uur u qaaday kadib sannado fara badan oo ay sugayeen. Alex wuu isku dardarsamaya markuu hadalka maqlay farxad awgeed, balse waxay isweydiinayaan sida Eli ay ugu sheegi lahaayeen arrintan. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuuba ahaa mid dhagaysanaya dhammaan hadalkooda. Habeenkan si farxad leh ayaa lamaanahan ku hurdayaan. Subaxdii xigtay waxaa laga soo wacaya xarunta agoomaha. Zoe waxaa loo sheegay in magaca Eli uusan u diiwaangashnayn xarunta agoomaha, yacni Eli maba ahanba bini'aadam dhab ah. Zoe durbadiiba qolkiisii ka eegaysa, waa ina ka weynaysa. Arrintanna ayada walwal aad u badan ay ka qaadaysa. Intaas kadib qolka Eli waxay ku arkaysaa warqadan oo uu isaga u dhaafay. Gudahana waxaa ku qorna inay iska ilaabaan wixii hore, inay soo dhaweeyaan farxadooda cusub. Halkan Liban Bro wuxuu ogaanayaa in Eli uu ahaa wiil alien ah, mana uusan ahayn bini'aadam dhab ah. Bilooyin kadibna nasiib wanaag Zoe waxay dhalaysaa cunugeedii labaad. Halkaasinu filimkeena maanta ku dhammaanaya.
Daawada, filimkan waxaa jiro filim u eg, waan aniga hore usoo geliyey. Haddaba haddii aad xasuusato, inagula wadaag qaybta commentiga. Daawadeyga sharafta laho, waxaan ku xasuusinaya inaan saarana waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.